Oo ehelka waanu naqaan, oo wanaagga waanu naqaan, oo doodda waanu naqaan, oo deeqda waanu naqaan, oo diriirta waanu naqaan, oo karaamada waanu naqaan buu yidhi Maydha Xaydi, oo sharafta waanu naqaan, oo cisiga waanu naqaan. Waar gabaaraynimadaanaan aqoonba. War waxaanaan aqoonin wax la muuseeyey iyo xaq darrada. War waxaanaan aqoonin inangumeednimada iyo gunnimada. Waxaad ceebta u taqaan buu yidhi Huuriyo, rag bay camalkiisa tahay. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Hadraawi baa i sheegay kelmaddaayna Huuriya yidhi, Hadraawi baan afkiisa ka haya, Allahu naxariisto labadaba. Kelmaddeena af Soomaaliga ahaynu weynay buu yidhi adeer, annagoo Hadraawi wada qadaynayna, Allahu naxariistee, ayuu yidhi kelmaddan weynay inaan ka helay ma taqaanaa baabow? Saan ku yidhi maya. Sugiri waa Huuriyo ahaa. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Waa kelmad buuxda moogta. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Barnaamijkeygana maanta muxuu ku sugan yahay? Wuxuu yidhi waa maxay wadnahan dhiigu habaya? Goortu waa habeennima buu yidhi, halaqna waa isku soo galay. Ee waa maxay wadnahan dhiigu habaya? Ee marka hore intiinani daawanaysa isii sheergaray. Salaanta islaamkana waa idinku salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu wa tacaala, ilaahu kuwa miiqaanka liita ha naga dhigi, ilaahu kuwa xaqa garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa garashada garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa dadnimada garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa dowga garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala saari waaya ha naga dhigin. Dee noola naxariiso yaa rabbi, adug adaa wax dila, adaa wax nooleeya, adigaa wax gargaara, adigaa wax astura, adigaa wax bixiya, adigaa weyne ah, adigaa waaxid ah, adigaa wax garan karaa. Laba talaba tiiroon bay oran jireen raggii hore. Laba talaba tiiroon yaa rab, laba talaba tiiroon. Waxaase masiibo ah iyadoo waxaasoo dhan la garanay ayaa waxaa masiibo ah ragga xalfadaha Ingiriiska ka dhigaya ee sida xabashida soo kiraysataa dadka barooranaya soo kiraysataa xabashidu. Wayne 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 bay tirahdaa xabashidu markay barooranayso. Wayne wayne bay tirahdaa. Dabeeta midimo miday ka cod dheer tahay baa lacag la siiyaa. Saa noo baroorta nin baa laga dhintay. Wayne wayne wayne. Waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah ragga munaafaqada iyo xaasidnimada muujinaya ee cayda Cabdiraxmaan Tuur iyo cayda Rashiid Maxamed Jaambiir iyo cayda Cadde Gude iyo cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Cismaan Cumar Dool iyo cayda ummadda in Suldaan Xasan. Allah isagoo Suldaan Xasan caayaan daawaday ka war ayaan dhegaystay isagoo Suldaan Xasan caayaya. Oo maalintuu Suldaan Xasan yidhi iyo Caliguraya ay oran jireen waar kuma jirno waxaanay dowladdu wado, ayaa Ibraahim lasoo kiraysta. Ibraahim Duule dadkaa xalfadda u dhigaya Ingiriiska u dhigaya, gebigiinu wada munaafiqiin baa tihiin, ogaada. Xabaashana waxaa idinku sugaya mas iyo abeeso iyo balaayo. Wuxuu soo duubay iyo hunqaacadu soo duubaad dhegaysataa. Cayda Suldaan Maxamed baad dhegaysataa ayuu soo duubaa. Cayda Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay buu soo duubaa. Cayda Suldaan Xasan buu soo duubaa. Intaasaad lacag ku siisaa. Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad ehelu naarad ahayn? Miyaanad ehelu naarad ahayn? Miyaanad munaafiq ahayn?
Miyaanad ummadda kala dilayn? Miyaanad ahayn dulli Ilaahay dulleeyey? Markaa caadibati wanaag ku heshaa ninkaaga ku bixinaya lacag cayda Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, ina Cigaanla Allah u naxariisto, intii dhimatay baa Allah u naxariisto. Ummadda qofka nool baa lala hadlaa, qof dhintay dee lalama hadlo. Haddaad wax ka sheegaysa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wanaaggiisaa la sheegaa qof dhintayba. Ina Cigaal gob buu ahaa dee, Cabdiraxmaan Tuurna gob buu ahaa, annagaa kule. Cumar Cabdiqalibna gob buu ahaa, Jaamacyarina gob buu ahaa, ina Buubana gob buu ahaa, inta dhimatayba gob bay ahayd. Anna waxaad xalfadda Ibraahim ugu dhigtaa waa munaafaqad. Ingiriiskana waad iga daawanaysaa, intiinii Ingiriiska joogtayna ehlu naarin baa tiin, munaafiqiin baa tiin, ehlu naarin baa tiin, kuwuu Ilaahay nacay baa tiin subxaana wa tacaala, kuwuu Ilaahay nacay ayaa tiin. Ilaahu xaqa nagu dil iyo hadalka cadba nagu dili, laakiin innaga munaafaqad iyo been. Warya, muxuu ka sheekeeyaa? Cayda Garxajis buu ka sheekeeyaa, cayda rixinkiisuu ka sheekeeyaa, cayda Suldaan Xasan buu ka sheekeeyaa, Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa, Jaamacyar oo dhintay buu caayaa, Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay buu caayaa, Boqor Raabi buu caayaa, Rashiid Maxamed Jaambiir buu caayaa, Cismaan Cumar Doolo madaxa buu caayaa. Intuu cajaladaha u soo dirana waa idinka kuwaa xalfadda u dhigay weeye. Muuse Bixi ma yaqaano, Muuse Bixi aad u ceemaynaysaa. War ma yaqaano Muuse Bixi Ibraahimtii, ina Bira yaqaana iyo 14-ka dumar ee watay ayaa yaqaana iyo 14-ka ninee meesha taagnaa weeyaan. Kuwiina cayda soo kiraysta ee yidhaahda sida Xabashida noo barooro, waxaa tiraa wayne Jaamac Yare, wayne Ismaaciil Buuba, wayne Cabdiraxmaan Tuur, wayne Habar Yoonis, wayne Ciidagale, wayne. Waxaasaad dhegaysataa ood xalfad ugu dhigtaa ood lacag ugu dirtaa ood mushahar ugu qortaa. Miyaad ehlu naar, ilma ehlu naar, ilma ehlu naar aanad lahayn? Maanigaa intuu qof ila soo hadlo Maxamed Ibraahim Cigaal caaye kale, Allah u naxariista subxaanahu watacaala. Maanigaa intuu qof ila soo hadlo Cumar Cabdiqaalib caayi kara, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariisto abtigay Cumar Cabdiqaalib, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo intii dhimatayba ummadda Allah u naxariista subxaanahu wa tacaala. Markaasaad doonaysaa haddana qaran inaad hesho oo dal hesho, kii xoreeyey baad caayaysa ood Ibraahim ku soo karaysataa, xalfad baad xumaanta ugu dhigtaa, fataannimadaad ugu dhigtaa, kiliibku soo duubayaad ugu dhigtaa, oo Ismaaciil Hurre Buubbaa ku caayayo, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ku caayayo, ee Rashiid Maxamed Jaambiir uu ku caayayo. Asaad haddana wanaag naga doonaysaa. Soo inaan mar wejiga kaaga dhufanno maaha. Maxaad naga doonaysa marka? Markaad wadato eed adigu shiidaalinayso, eed adigu lacagta siinayso, eed adigu kharash garaynayso, eed adigu leedahay Jaamac Yaroo dhintay cay Ibraahim Duuflow, eed xalfadda u dhigayso, ehlu naarad baa tahay. Haddaad gabartay ehlu naarad munaafiqada baa tahay, haddaad nintayna ehlu naar munaafiqa baa tahay, oo ehlu naar baa tahay, xabaashiisuna ay ololayso oy qiiqayso, gurigiisuna aan masiibo ka baxayn. Kad ragga dhintay madaxda iyo dadka madaxdaad caayayseed inay Xirsiqani aad leeday cay, eed leeday ummadan oo meel taallo Habara wara cay, ummadan oo meel taalloo Garxajisa cay baad qof lacag ku siinaysaa. Miyaanad munaafiq ahayn?
Miyaanad munaafiqad ahayn markaa? Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad ehlu naar ahayn? Miyaanad sida xabashida soo karaysanayn? Xadaad ugu hadli weyd. Nin baa tahay oo adiga soo dhaweynayey, adigu maxaad intoodana soo fadhiisato aad u hadli weyday? Waa calaamadaha munaafiqa lagu garta weeye iyo ehlu naarka Kulmiya u shaqeeya. Waxaas baa ka shaqaysaan, wax kale kama shaqaysaan. Wayne wayne Jaamac Yare, wayne wayne Suldaan Maxamed, dad dhintay. Annagu waxaanu ku leenahay haddaba Suldaan Maxamedna Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaalla Allah u naxariisto, ina Sheekh Madarna Allah u naxariisto. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, ina Buubana Allah u naxariisto, Jaamac Yarana Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Lacag baad ku siisaa cayda iyo kharash baad ku siisaa. Ka ereyga leena soo karaystay waxaa ka xun ka kharashka siiya. Yaa ka elunaarsan? Adiga oo xagga dambe fadhiya. Yaa ka elunaarsan? Adiga xalfadda u dhigaya. Yaa ka elunaarsan? Maxaa ti markaa calaamadii munaafaqadda atee, calaamadii munaafaqadda. Haddaad qof nool la hadlayso baaboo kaloo nool caadi wase kaa celinayaa mog. Kuwase waxaad caydaa ragga Ilaahay qaatay ee Ilaahay jannadii uu geeyey ee Ilaahay uu dilay ayaad lacag ku siisaa. Markaasaad leedahay xukuumad baan ka tirsanaya oon difaaca dal baan difaaca. Maxaa difaacdaa? Maatay mawd, raggu mawdku dilay baa kaa baxsan waayey. Rixinkaagaad lacag ku qaadataa caydooda. Se cayda abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal kuma qaato lacag, ammaantiisana lacag kuma qaato, odhaahdanuu yidhaahna lacag kuma qaato. Inuu nasab ahaa, uu deeqsi ahaa, uu ka dhintay isagoon guri daara iibsan sida Muuse Biixi. Habeen baanu soo wada galnay Muuse Biixi dalka 91-kii. Cumaamad yarow cas buu xidhnaa. Cabdilaahi Michael baan la socday gaarigiisii Laangariusulka ahaa uu soo qabsaday Cabdilaahi Michael, ninka reer Muuse. Maqaaxida tubataariyado keliya maqaaxiya ka furnay waa aniga, Kiin Dabeeco, Timire Caabi, Cabdilaahi Michael, Qutub Dhadoon, Oday Cali Xeenfiniin, intaasaan ku wada socon. Iibaan Sareedo, ninkii la oran jiray reer Muuse, Iibaan Sareedo hadduu maqlayo, gaarigii mustabiishka ahaa ee uu watay Cabdilaahi Michael, nin waliba uu garanaya 91 aynu caanaha ku soo qaadnay eenu ninka miinadu la kacday ee eriboodkana aynu Ilaahay inoo diraynu soo qaadnay. Nin Araba buu ahaa, Saleebaana weliba. Maqaaxidana waxaa haystay weliba Ismaaciil Dhowra, nin la yidhaahdo Saleebaana. Keligeed baa ka furnayd 91-kii wax meherada halka tubataariyada ahayd weliba. Qori iyo jabhad keliyaa waddankaba joogay iyo meheradda ah. Ninna nin waliba wuxuu sitay qori keliya. Maantana 114 guri, 104 guri iyo saddex beerood oy midita Maxamed Xasan Dalab tahay, oy midina tahay ta ninka Habar Jecla laga qaaday, ay midina tahay mid ninka Axmed Cabdalla. Afartaa saddexdaasuu hayaa. Cali Ibraahim Cigaalla wuxuu ka dhintay isagoon guri daara ka dhisan miduu iibiye mooye. Aan beenta u sheegaysaa, nin munaafaqadda u sheegaysa. Markaanu dhibanada sheegsheega munaafaqadda iyo beenta iyo balaayada soo kiraysta. Markaa Ibraahim Duufle soo kirayso. Markaanu se joogno gobtana waanu sheegaynaa, ka qaldanna waanu sheegnaa annagu.
Gacan Libaax.